Disasterku sidiisaba waa wax dee waddankeenna iyo dunida oo dhanba ka jira. Waxaana loo baahday waqtiyadii la arkay inuu waxani mashkalad soo noqnoqonaysa inay tahay. Innagana waxaad moodaa inuu dee sanad walba ama dhowrkii sanaba mar culaysyadaasi laba siyood inoogu soo noqoto, oo mar abaaro ayay inoogu soo noqotaayoo dee dhaqan baynu lahayno muddo fara badan bay soo jirtay. Mararka kale ee aynu barwaaqada ku jirnana ama daadad ama wax la midaba ayaa iyaguna ka dhaca, khaasatan magaalooyinka waaweyn iyo meelaha la degan yahay ama beeraha ama dhulkaasi wax badan baa runtii ayaa ka dhaca. Taasina waxay u baahan tahay runtii diyaargarow iyo iskaashi bay u baahan tahay. Dowladaha hoose runtii muhiim bay ka yihiin qarankan, halbowle ayay u yihiin, waa dadka ugu dhow xagga community-ga ama dadweynaha la shaqayntooda, waa dadka xidhiidhin kara dowladda dhexe iyo dowladaha iyo dadweynaha. Dadka xidhiidhin kara waxa weeye waa dowladaha hoose. Mas-uuliyad ballaadhan baa runtii saaran. Qaabkan runtii umaynaan wada samaysnayn, oo waxaa laga yaabaa inay dee dadku ay u fikiraanuun wadooyinka iyo inaynu xashiishka xaadhno iyo inaynu magaranaysa oo keliya dowladda hoose inay dee arrimahaas oo keliya ay tiriso, laakiin arrimo badan oo iyaguna qayb ka ah, iyadoo taasina waajibaadka ay ka mid tahay, haddana qaybo badanoo waxaa jira inay rool weyn ay ku yeelato oo ummaddii soo dooratay runtii ay dee kaalin ku yeelato ay muhiim tahay. Annagu ka hay-ad ahaan runtii muddada aanu joognay siyaasado dhowrana waanu samaynay, oo ay ka mid tahay siyaasaddii guud ee la tacaalidda masiibooyinka DRM-kii, kii food reserve-ka, kii diyaargarowga ama contingency plan-kii, guidelines-kii oo dhan system intoodii badnayd way wada qoran yihiin. Waxayse u baahan yihiin practically inaynu u daadejinno oo ay degmooyinka iyo gobollada inay u dhacdhacaan oo lagu shaqeeyo oynu diyaargarow aynu samayno. Inta badan culaysyadu waxay ku dhacaan, qayladu waxay dhacdaa un kolka ay dhibaato ay timaado oo keliya, ama xag sare ha noqoto ama xag dowlad hoose ha noqote. Waanaynu ku khasbanaanaa inaynu dee gurmano inagoon balaan iyo qorshe toona aan u lahayn badana. Marka waxaan doonaynaa inaynu iswaafajinno qorshayaasheenna. Waxaa laga yaabaa inaanay budgetkooda inta badan ama waxqabadkooda aanay ugu jirin, haddana culaysku uu iyagun haddana dul saaran yahay qaybo ka midi. Hadday abaari timaad, dhaqaale ahaan dowladdii hoose wixii soo gelayay qayb weyn bay ayay saameyn ku leedahay, noloshii dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen bay ku leedahay, magaalooyinkii baa lagu soo wada xeroonaya ay ku leedahay, xoolihii ay cashuurayeen bay ku leedahay. Haddii aan laga wada qaybgelin oo aan dhibaatadaa loo wada diyaargaroobin, waxaa laga yaabaa saameyn fara badan inay inagu yeelato. Marka waa arrimaha u baahan runtii. Daadadkii baa imanaya, bulsho badan oo dan yarabay ayay runtii ayay saameynaysaa magaalooyinkeenna waaweyn khaasatan iyo miyiga meelo badan oo ka midaba. Marka waa arrin u baahan runtii inaynu wax u samayno. Maalintii hore shirkii hore aynu ka wada hadalayna wax waynu kusoo qaadnay in la sameeyo unities laga sameeyo dowladaha hoose, khaasatan aynu ku bilowno magaalooyinka waaweyn oo qolo waliba unit ay samayso hawshaas kasii fikiro ka shaqeeya. Iminka qaran ahaan kolka aad eegto gobollada ku joogtaan ama gobollada Somaliland, meel aan dhibtaasi aanay ka jirin ma jirto. Abaar baynu ognahay, biyo yaraan iyo biyo la'aan baa meelo fara badan oo gobolladeenna ka mid ah, ha sii kala daraadaane lixdeenna gobolba runtii meelo fara badan oo ka mida waxaa ka jira, wayna sii kala badan yihiin. Marka runtii qaran ahaan madaxweynuhu waa uu isugu yeedhay guddidii heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu noo madax yahay, annaguna xogeyn aanu ka nahay baa ayaa la magacaabay. Shirarkii u horreeyeyna waa la galay. Go'aamadeediina waxaa ka mid ahaa in roobdoon Ilaahay horta lagu horeeyo oo Ilaahay la baryo, in gurmad la galo oo loo diyaargaroobo, assessment in la sameeyo oo la qiimeeyo bal xaaladda halka aynu taagannahay. Marka guddiyadii baa la diray gobolladii oo dhan, lixda gobolba waa lasoo assessmentkii ama xog ururintii baa lasoo sameeyey. Wasaaradaha dowladda iyo international community oo dhan baa ka wada qayb galay. Iminka wiigan bilaabmaya, insha Allahu kariim, gudihiisa ayaan rajaynaynaa reportkii inuu soo baxo oo xaaladda gobol walba iyo baahiyaha yaalla in ay soo baxdo haddii Ilaahay qadaro. Waxaa kaloo iyadana la qabtay in biyo dhaamis meelaha qaar la bilaabay oo booyadihiibaa iyadana loo diray gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa Daad Madheedh. Afarna shalay toole ayaa iyagana la gudbiyey oo laba Soola oo Saraariya kala tegi doona Sool iyo laba Sanaag tegi doona, iyaguna shalay bay dhaqaaqeen oo ay baxeen. Marka runtii dee gobolladaas iyo degmooyinkaasi waa kuwa aa mas-uuliyaddeeda ah haystaan, kuwa iyo kuwa kale ee dhiman ee loo baahan yahay in wax la gaadhsiiyaaba.
Waa arrin u baahan runtii wada tashi, waa arrin u baahan u diyaargarow, waa arrin u baahan budget baanu samaynay oo haddii Ilaahay badankeeda kule golo degaanama ansixiyeen ama hore noo dhaafay aanay ka shaqaynaynin oo duruufteedu ayna dul taalo oo u baahan inaynu talagal qayb. Dowladdii dhexe way diyaargarowday, lacagna way diyaarisay. Dowladihii hoose waa qayb ka mida labada meelood aynu dee dhaqaalaha ka helo. Waa cashuur waxaynu qaadno, dee waa dowlad dhexe iyo dowlad hoose un, meel kaloo wax naga soo galaan ma jirto. Taasina waxay u baahan tahay runtii inay ku talagal ugu yaraan deegaanka uu hoos yimaado ama eriyada u dhow inuu dee wax ka qaban karo. Marka arrintaasna waxaynu u baahannahay in dib ugu noqotaan budgetkiina iyo arrimihii dhaqaalihiina oo qolo waliba unitkiina ay dhisato, ay dhammaystirto. Kuwii dhammaystirayna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dhimanna Ilaahaydankii waxaan rajaynaynaa inay iyaguna nala fahmaan oo hawshaasi annaguna wixii la helo ee qaran ahaan la helo cidda aan ula imanaynaa maaha cid kale ee waxa weeyaan waa meeyarka, barasaabka iyo guruubadii gobollada inoo joogay. Dabeedna xaggii sare ilaa xaggii hoose inaynu isku wada xidhanno oo gurmadkeennuna uu hal meel uu ka socdo oo qoloba wax aanay meel ula cararine, markaasay waxtar yeelanaysaa. Aynaan dhamalna samaynin oo dee tuulo wax la geeyey anna dee aanan wax geyn ama aanan, waxay keenaysaa inaynu meel qura aynu ka duullo oo eeriyooyinka baahiyahooda aynu kala eegno, tii biyo u baahan, tii raashin u baahan, tii haddii Ilaahay bed kale calaf kale u baahan, duruufahena, tii caafimaad u baahan, in waxoo dhami ay wada shaqeeyaan, ama xoola ha noqoto ama dadba ha noqotay. Marka runtii waa arrin u baahan inaynu dhammaanteed shacbigeennoo kale iyo communitygeenna, hay'adahoo kale, ama local ha noqdaan ama international ha noqdaan, inay gacan qura ay noqdaan oo waxa aynu ku shaqaynayna ay noqdaan hal meel. Taasi waxay keenaysaa inaynu wax badan aynu daboollo, tafaraaruqiina uu inaga bo'o. Kolleybana wixii inaga bixi lahaa aanu si habaqlaa aanu inooga bixine, inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhawayntooda, khaasatan guddoomiyaha Algasal iyo gruubka magaranaysa Algasal iyo dhammaan meeyarada oo soo wada dhoweeyey intooda badani in hawshaasi ay lagama maarmaan tahay inaynu gacmaha isqabsanno oo unitiskaasina ay noqdaan active laga dhigo, xafiisyadana active laga wada dhigo, la isku wada xidhmo, tababara aynu siino. VNG na runtii ay meelaha qaar xagga tababarada iyo qoraalada iyo siyaasadaha iyo wixii ay nagala qaban kartaba runtii inay iyo qalabkaba inay xafiisyada laftoodii sidii loo dhisi lahaa laftoodu wax badan bay dee u baahan tahay inay iyaduna ay nagala qayb galayso ballanqaadkii ay halkan ka sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Annagu ka hay'ad ahaan runtii dadka iskugu dhow baanu nahay, ama meeyar ha noqdaan ama barasaaba ha noqdaan, dadka had iyo jeer la shaqeeyo, mar waloo wax dhacaanba ama war waloo wax la helaba dee dadka la xidhiidhaanu nahay. Sidii iyo si ka dhow oo awal waxay ahayd formality iyo wax mar uun dhaca, laakiin inay joogto noqoto oo reportiska la kala qaato, warbiximaha la kala qaato, la isku xidhnaado, eriyooyinka dhibaatooyinka ka jira la isla wada ogaado, wixii la iska taakulayn kala qoroba qolada kale, oo xataa haddaynu national mustaqbalka aynu samaysano sanduuq gaara loo samayn karo oo dowladda dhexe la yidhaahdo wax ku shub, dowladaha hoose midba wax ku shub, international community-ga wax ku darsada, aynu mustaqbalka noqon karno meelaynu ku gurmino. Hadba gobolka ama eriyada ay dhibaatadu ku badan tahayna dee loo xoojin karo, loo badin karo eriyada ay dhibaata dhacdo. Marka taana waan idinku dhiirigeliyaa inaynu ka fikirno oo aynu nidaamkeeda ka horreysiino inta aynaan account furin iyo systemka lagu shaqayn doono ee wadajir loogu wada shaqayn doono. Marka runtii aad iyo aad bay programkana aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Dhinacyo fara badan baa runtii ay khusaysaa, hadday miidiyaha tahay, hadday tahay civil society-gii, hadday tahay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dowladihii hoose oo imika laba lagu bilaaboonu jecel lahay in ay ka korodho oonay labo keliyihii Burco iyo Hargeysa aanay ku filayne, ay u baahan tahay inaynu baahino oo gobollada oo dhan aynu u daadejino. Hadday kuwa aynoo dhisaana, xataa inagu aynu dhisan karno wixii inagu lafteennu aynu qabsan karno. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.